Waryaadhahen, maanta waxaa hadlay niman la yidhaahdo Ictisaam. Nimankaasi waxay sheegeen inay Somaliland u aqoonsan yihiin dal madax bannaan oo Somaliland la yidhaahdo. Sheekhan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cali Wajiis baa la yidhaahdaa, waa sheekh ka mid a culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi qolada Ictisaam la ydhaa ee waqooyi noo joogta, waqooyi markaa wuxuu ka wadaa Somaliland noo joogta, wuxuu yidhi kama kaftamaan saddex qodob. Saddexda qodobna waa kuwan.
Waxyaabahay ku ammaanan yihiin saddex qodobaa ka mid a Ictisaamkan ka hadloo haya.
Maxaa ka mid ah?
Horta kow, midnimada Soomaalida waa ilaaliyaa. Dowladda Soomaaliya midnimadeeda way ilaaliyaa. Hadda nimanka waqooyiga jooga kama gorgorootaman midnimada Soomaaliya, laakiin dabcan duruufta deegaankooda ay ilaaliyaan fi nafsi alwaqti, oo niman hadda dowladda in isku taagaan rabo Somaliland ma ahan.
Kolkaas saddexdaa qodob, qodobka ugu weyn waxa weeye Ictisaamta Somaliland noo joogtaa kama kaftanto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Kuwana waxay ina leeyihiin Somaliland waa dal madax bannaan oo waanu aaminsannahay. Horta nimankan eedeymo fara badan baa dul hoganaya. Sidoo kale waxaa ka hadlay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xinif ee haysan jiray xukuumaddii Muuse Biixi, hay-adda barkacayaasha guddoomiyaha u ahaan jiray ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi wasiirka diintii awqaaftu annagu isku Ictisaam baan ahayn, waanan uga horreeyey, balse markii aan arkay qolada Ictisaam inay yihiin culumo dalka Somaliland kasoo horjeeda, markaana ah culumo midnimo doona, anigu waan ka gaabsaday. Weli Cabdilaahi oo ah wasiirka diintii awqaafta Somaliland weli waa midnimo doon buuri. Anigu maan odhan hadalkaa, balse ninkaa Cabdikariin Xinif baa yidhi.
Saaxiibka Cabdilaahi wuu igu talax tegay, anigu ku talax tegi maayo. Waa run, Ictisaam waanu wada ahay, anaana uga horreeyey, anaana uga weynaa, laakiin markaan arkay Ictisaam oo Somaliland jiritaankeeda dafirayo la dagaalasano aan ogolayn maale Allahay ka alle. Waadix ma tahay? Waar waan ahaaye, dhegayso. Markaan arkay inaanay Somaliland ba ogolayn, markaan arkay inay la dagaalansan yihiin, markaan arkay inay meelo kale ku xidhan yihiin, markaan arkay markaanu shirayna wax kale inuu ka sheekaynaan, waaryaadhahen idinkulama jiro, Allahay ka alle. Te Cabdillahi tiimo weli sii joogaa.
Bahasha sakaarada laydhaa ee miyiga ku nool ee ayga ku nool, xaarkeeda markay saalada dhigto way aasaastaa. Nimankaa Ictisaamtuna waa dhuumasho dhabarku muuqdo waxay samaynayaan. Shalay bayna lahaayeen Somaliland waxaanu ku bixinay 1.8 milyan saanu uga xoreyno gobolka Sool. Iyagaa sidaa inagu yidhi, weliba culimada Kenya ka soo jeeda ayaa sidaa inagu yidhi.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay.
Sheekh Cali Wajiisna wakaasoo uu inoo sheegay inta Ictisaamee Somaliland joogtaa inay yihiin kuwa midnimo doona oo aan ahayn Somaliland doon. Kolkaan waxaan leeyahay bahasha sakaarada la idhaaba xaarkeeda. Kolkaa waxaan leeyahay uun dee shacabku waa idi fahansan yihiin, waana laydin bartay. Cabdikariin Xinif baa idin sheegaya, Sheekh Cali Wajiis baa idin sheegaya. Sidoo kale waxaa idinka afkiina ka caddeeyo waxa weye ninkaasi wuxuu yihi 1.8 milyan baanu xoreyntii Somaliland lagaga xoreynaya Sool ku bixinay. Waar bal dhinac isugu lugaduda. Midda kale, nimankii maanta jawaabayay dee eedeymaha ninka Cali Wajiis usoo jeeday dee waa nin Ictisaama, Sheekh Barbaraawi unbay meeg u qaateen. Kolkaa waxaan idin leenahay waa laydin fahansan yahay. Somaliland doonna ma tiidina, Soomaaliya doon baa tihiin. Ee shacabku indhaha idinku hayaane waa waxaad kala kulantiin shacabka nasiibkiina. Salaamu calaykum.
Waar muxuu idhi hebelkaa Wajiis? Hebelkaa Wajiis, horta munaafiq ma tiid. Qofka warkiisa cadaystaan u aad baan u jecla. Hebelkaa Wajiisow, waxaad tiri Ictisaam Soomaaliya hawsheedunbay wadaa. Waa runtaa, laakiin iminkay ku odhan doonaane ku dafiri doonaa annaga naga mid maaha. Si fiican baananu idiin naqaanaa idinka oo dhan gebigiinaba.
Annaga laakiin kuwa iyaga niqaamka xidhan ee Burco iyo Hargeysa noo fadhiya ee culimada waaweyn isaga kaaya dhiga waanu naqaanaa waxay ujeedaan. Horena filikooda waanu hayni. Dumar inta loo tago timo qaaqaawan oo cunto lala cuno, hadhowtana la idhahdo dumarka qaaqaawan in la ag fadhiistaa waa ceeb, iyagiina ay baasta la tuuranayaan, waanu haynay horta filinkaasoo waanu ogey. Laakiin hal mid baa kuu sheegaya: nin uu Ilaahay wataa ma iishado. Ninuu Ilaahay barbarkiisa taagay oo Ilaahay ummadiisa ka baqaya mar walba horta taageerada uu helayo waad garanaysaa. Marka adiga horta mid baa kugu watayo, munaafiq ma tihid sida Umal iyo ka Xasan maxay la idhahdee, Doctor Xasan hebel Warsame la idhaahdee Burco jooga iyo sida kuwaasoo kale ma tihid oo ma dadnid. Ninka ragga iina waxaa wanaagsan senior start wixii u dhexeeya inuu kala saaro. Marka adiga waxba kuuma haysano, sababtoo ah waxaad sheegaysaa adigu Soomaaliyaad kasoo jeedo ayaad u doodaysaa, laakiin kuwa annaga nagu dhex jira ee noo aamusan, noo khamuursan, adiguna waad noo sheegtay, annaguna hore waanu ogin, Ilaahayna waa ogyahay munaafiqiinta. Marka dadka munaafiqiintaana Ilaahay baa toos usoo qabanaya iyagana. Adiguna nin ragaa tahay, sida raganimada u badheedhay iyo dalkaaga aad wax la doonayso waad ku saxan tahay. Laakiin Somaliland meel lugaha la qabsada ma joogto, iyaduna way ababaxdo, way dhaaftay xilligii laysku dhigayay lalahaa, laysku tolayey, dad aan macnaha isku dhigmin laysku dherarinayay. Marka hebelkaa wajiisow, dalkaagii dadkaaga wax la raadi, laakiin Somaliland waxba ha kusoo awrkacsanin. Somaliland way ababaxday. Adiga iyo kuwa kula fikirka ee Somaliland gudaheeda joogana gebigiinaba sidii ay hore u jabi jireen dadka cadowga ah ayay u jabi doonaan. Adigu laakiinse dhinaca aad ka istaagtay waad saxan tahay ee aad tiri Soomaaliya danteeda ka shaqeyn, xataa kuwa Somaliland joogaa.
Waay, ninkana Sheekh Shibli baa la dhahdaa.
Soomaali bay iskuulle iyo jaamacada ka dhex samaysteen. Waatan hadda Hargeysiya agagaarkeeda iskuullada khaniisiinta ka furan.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiixa alfaaxishata fi aladiina aamanuu lahum cadaabun shadiidun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Eeg, haddii aad ummad Ilaahay rumaysay aad la doonaysaan xumaan oo daba wadaan, Ilaahay cadaab buu aakhiro iyo adduunyadaba idinku diyaariyey. Ilaahay wuu ogyahay halka raggan u diyaarsan iyo mashruucay soo qaateen iyo waxa weeyaan waxa sugaya o dhan, laakiin inagu ma ogni. Eeg, Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna bilisaanihi wayadihi. Muslimku waa qofka afkiisa iyo adinkiisaba ummadda muslimiinta kale ka nabad hesho. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkan ummadda kale muslimiinta miyay ka nabad heshay mise way ka ammaan laadahay? Ummaddan oo reer Hargeysa la dhaha oo reer Somaliland la dhahdo oo qoomiyad dhana oo intaasoo milyana ayuu ku gafin karay oo uu leeyahay waxaasaa lagu bartaa, carruurtiina waxaasaa la baraa. Meesha waxaa ka leeyahayna waa mimbarkii, waa masaajidka. Ilaahay baan idinku dhaashay, bal maxay nooloo marka khamiiskiina loo soo xidhay ee mimbarkii waxyaabaha looga soo akhrinayo? Ictisaamka halkan joogaana kama hadli karaan oo kama jawaabi karaan oo ma odhan karaan anagaa ummaddii u joogno oo u imaamo oo waxa weeyaan u culimo ahi, waxaas nama qabatee naga daa, ma odhan karaan. Bal dadka waxaa dhegaysanaya ee waxaa kula socda miyayna any time Hargeysa qalalaasay, qaraxya iyo falal argagixisaba ka geysan karin? War aad baan islaamaya dhammaantiin.